Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuusuf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 89 iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu wax ka mida laqbaynay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi walaaladii: ma garanaysaan waxaa ku samayseen Yuusuf iyo walaalkii markaa ahaydeen qaaraan waxba garanayn oo jaahiliin ah? Jahliga wuxuu u jeedaa macsiyada iyo dembiga. Wa cawaaqib alumuur iyo umuurta cawaaqibtoodiiyo waxay ku dambayn doonaan qaar ka markaa jaahila oo aan ka warqabin baa ahaydeen. Waxayna salafku odhan jireen: kullu man casa Allaha fahuwa jaahil. Ku kastoo Ilaahay caasiyaa waa jaahil. Suuradda lafteedana waa ku soo marnay macnahaas iyadoo looga jeedo wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Yacnii min alcaasiin baa loo jeedaa, kuwa dembowsan oo dembi la yimi ayaan ka mid noqonaya haddii aad markaa iga leexin weydo. Inuu ku canaanto ugama dan lahaa, dib waa ka diidaya canaanta, laakiin wuxuu uga jeeday ficilkoodii xumaa inuu u sheego oo ku baraarujiyo si ay uga toobad keenaan. Waayo dembi weyn markuu ruuxu la yimaado waxaa munaasib u ah inuu ka toobad keeno. Dembiga weyn in laga toobad keeno ayaa waajiba. Jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin sakaa'irta waxaa lagu dhaafaa xasanaadka lala yimaado, laakiin kabaa'irta laguma dhaafo ilaa bitawba. Marka wuxuu ugu baraarujinayaa si ay uga toobad keenaan oo nasiixay ka tahay, laakiin canaan uu ku canaananayo ugama dan laha. Waxay ku yidhaahdeen: ma adiga ayaa Yuusuf ah? Kaannahu inay ku naxeen. Ta kale waxay la yaaban yihiin muddada badan ay ku soo noqnoqonayaan ee la hadlayaan ee hadalku dhex maraya ee la macaamilayaan, haddana aynay garanayn, isaguna aanu isu sheegin. Shay cajiib ah. Qaala ana Yuusufu wa haada akhii. Waxau yidhi: anigu Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay, aanu isku aabbiyo isku hooyaba ahayn, waa shaqiiqaygii. Qad manna allaahu calayna, Ilaahay waa nagu galladaystay oo waa noo nicmeeyey. Masaa'ibta in dadka laga bixiyaa oo laga badbaadiyaa waa nicmo, nicamka Ilaahayna waa badan yihi. Marka masaa'ibtii laga soo saaray ee kala duduwanayd ee kala dambaysay waa manno Ilaahay ku galladaystay, waa nicmo. Inuu markaa mulki siiyey oo cilmi baray oo walaaladiisii sidaa ku samaynayey dhibaataynayey ay isagii u baahdeen oo hoos yimaadeen lafteedu waa nicmo cadiima, waa nicmo weyn. Qad manna allaahu calayna. Wuxuu ku khatimay hadalkan hore: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ku kastoo Ilaahay ka baqa sabrana, Ilaahay ajarkiisa lumin maayo, waayo waa muxsin, muxsiniintana Ilaahay ajarkooda ma lumiyo, ee sawaabkooda iyo ajarkooda Ilaahay waa siiyaa baa macnuhu dhacay. Marka wuxuu tilmaamayaa sabirkiiyo taqwada inuu kaga baxeen dhibaatada. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Adilo kale waxay inoo sheegaysaa haddii taqwo iyo sabir lala yimaado in kurubaadkiiyo shadaa'idda laga baxaayo. Gaaladu dhibaatada idinkula kacayaan haddii aad sabirtaan Ilaahayna ka baqataan, dhibtoodu waxba idin yeeli mayso. Yacanii wax yar oo iska khafiifa oo ama markaa waxa weeye cay ama wax la mida mooyaane dhibaato weyn oo idin gaadhsiinayaan ma jirto. Aayad kalea sheegaysaa adaaga soo reebaysa, lan yaduruukum ila adaa. Marka aayaddan wa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a iyo aayaddan kale ee tilmaamaysa idinma dhibayaan ilaa adan, culammadu waxay yidhahdeen isma diidayso, waayo adaaga waxaa looga jeedaa wax yar oo khafiifa ayaa looga jeedaa, kaanna wujuudahu ka cadami, oo aad mooddo inuu markaa joogistiisa uu jiraa ay la mid tahay sidii waxaan jirin, wujuuduhu ka cadami. Wuxuu kaloo Allah yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ku kastoo Allah ka baqa, Ilaahay wuxuu u yeelaa faraj iyo meeluu kurbada uga baxo ayuu Rabbi u yeelaa. Taasna waxaynu ka qaadanaynaa in sabirka iyo taqwada lagu dadaalo, shadaa'idda wax lagaga baxayaana inay iyaga yihiin. Qaaluu tallaahi laqad aaharaka allaahu calayna wa in kunna lakhaati'iin. Waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf: Tallaahi laqad aaharaka allaahu calayna. Dhaar bay mareen, waxay yidhahdeen Ilaahay baanu ku dhaarannaye, Ilaahay waa ku fadilo, waa naga kaa fadilay oo adigu ku doortoo ku fadilay. Annaguna waxaannu ahayn qaar dembowsan oo dembi ku jira ayaannu ahayn. Wa in kunnaa la khaati'iin. Waa khati'a yakhta'u fahuwa khaati', ka dembiga u badrheedhaa la yidhaahdaa. Waxaa kale jira akhta'a yukhti'u fahuwa mukhti' iyo khati'a yakhta'u fahuwa khaati'. Khati'a yakhta'u fahuwa khaati' waxaa loo isticmaalaa liman tacammada alithma, ka dembiga u badrheedha ee u kasa, isaga waxaa la yidhahdaa khati'a yakhta'u fahuwa khaati'. Ina fircawna wa haamaana wa junuudahuma kaanuu khaati'iin. Yacnii Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadooduba waxay ahaayeen qaar dembowsan bay ahaayeen. Laa yaxtakiru ilaa khaati', waa kii xadiiskii Muslim ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxyaalaha quutu daruuriga dadku u baahan yihiin ma xabiso oo ma ixtikaaro, bimacnaa ma kaydiyo si markaa waxa weeye loo waayo u qaaligaroobaan, oo isagoo haya dadka kama iibin waayo, iibna waxaan ugu talagalay. Dabeedna intuu khabbeeyo marka la waayo oo qaali noqdo ma soo saaro ilaa khaati' mid dembaabay mooyaane. Ama akhta'a yukhti'u fahuwa mukhti' waxaa loo isticmaalaa ghaaliban kii dembiga aan u badrheedhin ee kama uga dhacay, dembigaan loo kasin ee khata' uga dhacay ruuxa baa ghaaliban loo isticmaalaa. Sidaas aawadeed baa xadiiskii ku soo aroortay ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama fa akhta'a falahu ajrun. Mawdicu shaahid waxaynu jeednaa fa akhta'a, yacnii ruuxu hadduu markaa ijtihaado dadaalo oo dadaalkii uu ku seego sida sawaabkaa isagaan u badrheedhin, hal ajar buu yeelanaya. Akhta'a laga cabbiray. Akhta'a marka waxa weeye waa markaan loo kasin oo loo badrheedhin. Taasi waa sida haalibka ah, waa sida badan. Laakiin min hayri alghaalib waxa dhacda marmar in loo isticmaalo akhta'a iyadoo looga jeedo dembiga inuu u badrheedhay, laakiin waa qaliil taasi. Culamada qaar taa waxay ku fasireen xadiiskaa sheegaya inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akhfiru adunuuba jamiica, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, inuu Ilaahay yidhi addoommadaydiiow idinku waa dembaabaysaan habeen iyo maalinba. Tukhti'uuna billeyli waannahaar looma jeedo inaanu u badrheedin ruuxu dembiga oo wax kama oo khata'a ay ka dhacayaan, waayo dembi la dhaafayo xadiisku sheegaya wa ana akhfiru dunuuba jamiica. Waxaa looga jeedaa dembi loo badrheedhay. Taasi waxay ku soo aroortay calaa sabiili alqila, haalibkii waa khilaafsan tahay. Saas aawadeed buu Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa waa luga qaliila in loo isticmaalo akhta'a dembigii oo loo badrheedhay. Marka xadiiskanna waxaa lagu fasirayaa luqada qaliilka yar baa lagu xambaaraya, lagu fasiraya. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusuf? Qaala wuxuu yidhi Yuusuf oo walaalihii ku yidhi hal calimtum ma og tihiin maa facaltum ay aladii facaltumuuh kaa ku samayseen biyuusufa, Yuusuf aa ku samayseen, ama ficlakum maada leha waa mawsuula ama leha waa masderiyu. Maa facaltum ay aladii kii facaltumuuhu aa ku samayseen biyuusufa, Yuusuf aa ku samayseen, wa akhiihi walaalkii aa ku samayseen ma garanaysaan. Waa calima oo looga jeedo bimacnaa carafa looga jeedo. Calima haddii bimacnaa carafa looga jeedo hal mafcuul bay qaadataa. Licilmi cirfaanin wa danni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Id antum jaahiluun, wakhti aa ahaydeen qaar aan waxba garanaynin oo jaahiliina bimacnaa caasiin aa ahaydeen, qaar dembaabay aa ahaydeen, aad samayseen ma garanaysaan. Garanay Yuusuf waxay ku sameeyeen, waxay isku dayeenba qaar ku hamiyeen dilkiis. Markii dambe waxay yidhaahdeen ceelkuun aan ku ridno, waana ku rideen ficlanba. Markii dambe laga soo bixiyey ceelkoo dadkii socotadii ka soo saareenna waaba ka iibiyeenba. Marka isaga waxay ku sameeyeen waa garanaynaa. Walaalkii maxay ku sameeyeen? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen walaalkii waxay ku sameeyeen markii Yuusuf uu sidaa ku tegay ayaa markuu Yuusuf soo qaadaba Way dhibaataynayeen, waayo Yuusuf bay ka muraara dilaacayaan. Maadaamay sidaas tahay, inuu Yuusuf xusayo oo soo qaadayo, hadal hayo amaba iyaga weydiinayo wakhtiyada qaarkood ayay u dhibayaan. Ama ha ahaato inay markaa aflagaadeeyaan oo caayaan, ama ha ahaato gacanba inay ugu daraan. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, waxay ku sameeyeen walaalkii waxaa ka mida markii galaankii la waayey, markii laga soo saaray alaabtiisii laga soo bixiyey, ayay waxay yidhaahdeen wax khayraba qoladiinnan idinkamaanu arag. Bimacnaa waxa weeye hooyadiin wax khayra may keenin, adiguna waa adigaa sariqada ku dhacay. Maa ra'aynaa minkum khayran yaa banii Raaxiil, ilmo Raaxiilow wax khayraba idinkumaanu arag. Qaaluu a innaka la anta Yuusuf? Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta Yuusuf, ma Yuusuf baa tahay? Qaala ana Yuusuf, wuxuu yidhi anigu Yuusuf baan ahay. Wa haada kanna akhii, waa walaalkay. Qad manna allaahu calayna, waxaan anna Yuusuf ahay, isna walaalkay yahay. Xaal qad manna allaahu labadaba laga wada xaaleeyo. Xaal qad manna allaahu calayna, xaaluu Ilaahay nagu galladaystay korkayaga, nicmooyin nagu galladaystay ama noo nicmeeyey. Weji labaad waxay tahay in jumlada xaaliye aan laga dhigin, ee laga dhigo istinaafiya, jumlo cusub. Qad manna allaahu, xaqiiqe waa galladaysto, waa nicmeeyey Ilaahay, calaynaa korkayaga nicam ayuu ku galladaystay ama noogu nicmeeyey. Innahu ay ina sha'na, arrinku damiirku wuxuu u noqonayaa sha'niga. Man yattaqi, ku kastooo ka baqa Ilaahay, wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma luminayo ajra almuxsiniin, kuwa samafalaya ajarkooda lumin maayo. Waxaa rabdinaya ama cumuumka almuxsiniin, ama waxaa rabdinaya damiir muqadara calaa qowl almuxsiniina minhum, oo minhum baa qadaran. Ama weji saddexaad, asha ayaa ka naa'ib ah, damiir ka naa'ib ah, oo muxsiniihim bay ahayd, dabeedna ashaa laga naa'ib yeelay calaa ra'yi alkuufiyiin. Al inay damiirka ka naa'ib noqoto kuufiyiintaa qaba, basriyiintu lama wadaagaan. Man yattaqi wayasbir wuxuu akhriyey Qumbul oo raawi can Ibni Kasiir ah, quraa'u sabcaha qaari ka mid ah ayuu labada raawiye muctamadka ah ka mid yahay. Wuxuu akhriyey man yattaqii wayasbir, yacni ya halkaa la keeno, taasina waxay noqotay nowcan maa mushkil. Mantu ma shardiya mise waa mawsuula? Hadday shardiyo tahay, maxaa qiraa'ada Qumbul ya'da loo isbaatiyey? Quraada inta kale waa gooyeen ya'dee. Hadday mawsuulo tahay, macduufka lagu cadfay oo yasbir ah maxaa loo jasmiyey? Ila Qumbul wuxuu isku daray yattaqii wayasbir, wayasbiru ma odhan. Quraada kale siday akhriyeen marka lagu socdo, ishkaal waxaanu ku jirin mantu inay shardiyo tahay siday quraada kale oo dhammi akhriyeen. Saas aawadeed yattaqi iyo yasbir labaduba waa majzuum. Calaa hada laa ishkaal. Waxaa timi qiraa'ada Qumbul uu akhriyey. Culammadu waxay ku tawjiihiyeen awjuh kala duwan. Bacdi waxay mareen oo badanku ay mareen inay mantu shardiyo tahay, laakiin waxay yidhaahdeen yattaqii wuxuu Qumbul u akhriyey oo lagu tawjiihinayaa ya'dii aakhirulficliga ahayd oo laamulkelimaha ahayd waa la gooyey, way maqanta. Ha yeeshee ya'dan joogtaa waa xarakatu ishbaac, xarakatu ishbaac weeyi. Ya'du inayna ya'dii ahayn baa loo niyoonayaa. Kaas waa qowl. Qowl labaad wuxuu leeyahay ficilada muctalul aakhirka ah bacdulcarab ayaa waxay maraan in xarafka cille ugu dambeeya ay daayaan. Ficilka muctalul aakhirka ah markuu noqdo majzuum, halka jamaahiirta carabtu ay xadful aakhir ku sameeyaan, bacdulcarab baa waxay samayn jireen inay daayaan xarafkaa cille ugu dambeeya. Alam ya'tiika walanbaa'u tunma bima laaqat labuunu bani ziyaadi. Alam ya'tiika, sida beytkaa shicirka oo kale. Wakada hajawtu zabbaana suma ji'ta muctadiran min hajwi zabbaana lam tahjuu walam tadaci.
Labadaa shaahidba waxay ka mid yihiin iyadoo xarafkii ugu dambeeyey ficilka la daayey, ficilkiina majzuum yahay. Qur'aankana mawaadic baa la akhriyey, halkani ay ka mid tahay qiraa'ada Qumbul iyo mawaadic kale. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ula mucaamilaan bacdulcarab ficilka muctalul aakhirka ah markay sidaas samaynayaan bimansilati alficli asaxiix, sida ficilka saxiix oo kale. Ficilka saxiixa maxaa lagu sameeyaa? Xarakadaa la xadfaa. Markanna maxaa la niyoonayaa? Xaraka muqadar ku ahayd markuu marfuuca ficilku ahaa, aakhirkay muqadara ku ahayd. Xarakadii muqadarka ahayd baa in la gooyey la niyoonayaa. Calaa haada bay u daayeen bacdu alcarab xarafka cille ugu dambeeya. Adigu awjuh labadaasi ka mid yihiin bay culammada qaarkood mareen. Weji kale culamada qaar waxay mareen qiraa'ada Qumbul marka la tawjiihinaayo in la yahay manta mawsuulo ah. Iyadana ishkaalku wuxuu noqonayaa hadday mantu mawsuulo tahay, wayasbir muxuu u jasmiyey? Taa lafteedana waxay kaga jawaabeen inay tahay reebista wayasbir la reeboo la sukuuniyey laba weji mid ahaan. Inay tahay kelmadda marka laysku taago carabtu way reebaan, oo xaraf xarakaysan carabtu iskuma taagaan. Laa tabtadi' bisaakinin walaa taqif ila bihi qaacidatun laa takhtalif. Waatuu Xarbi odhanayo, ha ku bilaaban xaraf reebban, hana isku taagin mid reebban mooye mid kale ha isku taagin. Qaacidatun laa takhtalif waa qaacido aan iskhilaafayn, saasay mutarid ku tahay. Calaa haada waxaa lagu xambaarayaa wayasbir inta laysku taagay in wasligiina la istisxaabay, sukuunkii la istisxaabay. Wa rubbama uctiya lilwasli maa lilwaqfi nasran wa fashaa muntadima. Taasi waa tawjiih. Waxaase ka fiican weji labaad oo alleemantu inay mawsuulo tahay marka lagu socdo in la yidhaahdo sukuunka la reebay waa litakhfiif, oo waxaa dhacda carabta qaarkood inay ficilada qaar marka ay reebaan iyadoo jaazim ka hor dhacay aanu jirin, biduuni jaazim inay reebaan baa dhacda. Qur'aankana mawaadic baa la akhriyey. Ya'murukum baa ka mida, yushcirukum baa ka mida. Abi Camar wuxuu akhrinayaa yushcirkum iyo ya'murkum, mawaadic noocaasaa jirta. Marka waa litakhfiif oo tawaali alxarakaat, xarakooyinkan israacaya daraaddeed bay takhfiifiyeen, oo waxaa lagu tawjiihinaya xarakada waxa loo gooyey inay tahay oo loo reebay litakhfiif inay tahay ee jasmi aynay ahayn. Wejiga mawsuulada iyo shardiyada waxa fiican wejiga hore ee shardiyada ayaa fiican, laakiin tawjiiha waa soo naqlinaya si kutubta markay kaaga soo baxda aad u fahanto. Allah wuxuu yidhi qaaluu, waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, tallaahi ilaahay baannu ku dhaarannay ee laqad aaharaka allaahu calayna, ilaahay waa ku fadilay annaga korkayaga, waa naga kaa fadiloo aduu ku fadilo ku sarraysiiyey. Wa in kunnaa, annagu waxaannu nahay la khaati'iina, qaar dembaabay baannu nahay oo dembi ku dhacay. Intu waa mukhafafa min asaqiila. Agsarku waxay maraan inay muhmalo tahay oo aynay caamilo ahayn oo camal falay, laakiin Jalaalaynku wuxuu maray iyo bacdi kale in la camal siiyo. Saas aawadeed buu yidhi wa innaa, wuxuu ka dhigayaa isimkii inuu naa noqonayo. Haalibanna inta mukhafafada ah damiiru sha'ni ayaa isim u noqda, laakiin min hayri alghaalib ayaa waxaa soo arooray iyadoo damiiru sha'ni aanu u noqon. Marka laamku wuxuu noqonayaa laamulfaariqa, intuna muhmalay noqonaysaa siday marka agsarku maraan. Qaala laa tahriiba calaykum alyawm. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, laa tahriiba, canaani ma ahaan, calaykum korkiinna mid ku sugan ma ahaan, alyawma maantadan gudaheeda kuma sugna. Yakfiru allaahu, ilaahay ha dhaafo, waa dhaafayaa, waxaa loo jeedaa ha dhaafo, waa khabariyatun lafdan ducaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga khabar bay ka tahay, xagga macnahana ducay ka tahay, waa inshaa'i. Yakfir allaahu lakum, ilaahay waa idiin dhaafayaa, bimacnaa ilaahay ha idiin dhaafo, dembigiinna ilahay idinka dhaafo. Wa huwa arxamu araaximiin, wa huwa ilaahay arxamu araaximiin, cid naxariisata waa kii ugu naxariista badnaa. Waa jumlo cusub laga dhigo amaba lagu cadfo wowga caatif laga dhigo.
Jumla ismiya jumla ficliya lagu cadfaya, inkastoo bacdii diidaan, ama xaal laga dhigo. Wuxuu Ilaahay idiin dembi dhaafayaa walxaal huwa isagu arxamu araaximiin, cid naxariisata kii ugu naxariista badnaa uu yahay, dembigiinna ha dhaafo Ilaahay. Idhabuu biqamiisii haada fa alquuh. Yuusuf wuxuu yidhi idhabuu biqamiisii, la taga qamiiskayga. Ba'du waa liltacdiya, ama weji labaad ba'du waa lilmusaaxaba. Idhabuu taga, biqamiisii xaalaa ku dheehantihiinoo ku lammaantihiin, biqamiisii qamiiskaygaa ku dheehantihiin oo ku lammaantihiin taga. Haadaa kan ah oo laga dhigo cadfu bayaan, ama haada ay bi haada kan la taga oo laga dhigo bedel. Fa alquuhu qamiiska ku tuura, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, yacnii aabbahay wejigiisa qamiiska ku tuura. Ya'ti basiira, wejigiisa haddaa ku tuurtaan ya'ti waa iman, basiiran xaaluu indhaqaba ayuu iman. Ama ya'ti wuxuu noqon tadmiin la yidhaahdo. Ya'ti waxay la macno tahay la yidhaahdo ya'ti waxaa la tadmiininayaa bimacnaa yasir. Ya'ti bimacnaa wuxuu iman oo noqon basiiran mid indhaqaba ayuu noqon. Ya'ti waa iman haddaad tidhaahdo basiiran waxaad ka dhigaysaa xaal. Haddii kalena waxay noqonaysaa yasir haddii la tadmiiniyo macnaheeda khabarkii inuu noqdo ayay noqonaysaa yasir khabarkii. Wa'tuunii biahlikum, ii keena ehelkiinnii, ajmaciina xaalay dhammaantood yihiin la kaalayoo ii keena. Ama wa'tuunii ii kaalaya, biahlikum ehelkiinna xaala ku lammaantihiin oo ehelkiinnu idin weheliyo ii kaalaya, ajmaciina xaala idilkiin tihiin oo dhan tihiin ii kaalaya. Ajmaciina waxa bannaan in laga dhigo tawkiidun ama laga dhigo xaal. Ehelkiinna la kaalaya ajmaciina iyagoo dhan la kaalaya, tawkiid loo fasiro. Walammaa fasalat alciiru, walammaa fasalat markay baxday alciiru, gaadiidkoodii baa la sheegay, laakiin waxaa loo jeedaa yaga, ay asxaabu alciiri, kuwii gaadiidka u saaxiibka ahaa markay baxeen oo ikhwatu Yuusuf ah Masar ka baxeen. Qaala abuuhum, wuxuu yidhi aabbahood Yacquub, innii la ajidu riixa Yuusuf, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, urtii Yuusuf baan helayaa, Yuusuf baan urinayaa. Lowlaa an tufanniduun, inaa kharaf ii nisbaynaysaan ama asaasiq inaa ii nisbaynaysaan haddaynay ahaan lahayn mid jirta, la saddaqtumuunii, waa i rumayn lahaydeen warkaa aan sheegay. Alfanad waxaa la yidhahdaa beenta waa la yidhahdaa. Alfanad waxaa kaloo la yidhaahdaa kharafkana waa la yidhahdaa. Qofku markuu gaboobo oo uu isku darsamo oo caqligiisii si fiican wax u kala garan waayo, ama asaasiqo ama uu kharfo, kolba sidaad u taqaan, waxaa la yidhahdaa fanad. Waa shaykhun mufannad, yacani saasaa la yidhahdaa. Marka inaan kharfay inaa ii nisbaynaysaan haddaynay ahaan lahayn mid jirta oo aydaan odhanaynin odaygu waa kharfay, yaa way rumaysan lahaydeen. Taasi haddaynay jirin way rumaysan lahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen ikhwatu Yuusuf, tallaahi Ilaahay baanu ku dhaarannay, innaka adigu la fii dalaalika waxaad ku sugan tahay khaladkaagii baad ku sugan tahay, alqadiimi horreeyey ayaad ku sugan tahay. Uma jeedaan baadi xagga diinta inuu ku sugan yahay ugama jeedaan. Taasi waa gaalnimo inay nebi yidhaahdaan diin ahaan baad u lunsan tahay, muraadkoodu taa maaha. Ee waxay uga jeedaan xagga ra'yiga ayaad ra'yi qaldan aad sheegaysaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo loo fasiray lafii dalaalika waxaad ku sugan tahay jacaylkaagii kugu farabatay ee aad Yuusuf jeclayd ee alqadiimi horreeyey. Falammaa an jaa'a albashiiru, markuu yimi bushaareeyihii markuu yimi, alqaahu waa ku tuuray qamiiskii. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qamiiska. Calaa wajhihi, wejigii Yacquub buu ku tuuray. Fartadda wuxuu noqday Yacquub basiiran mid indhaqaba ayuu noqday. Basiiran mid indhaqaba ayuu noqday. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, Alam aqul lakum, miyaanan idinku odhannin, innii anigu aclamu waxaan ogahay min Allaahi xagga Ilaahay waxaan ka ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogayn baan xagga Ilaahay ka ogahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahayow istakfir lanaa, noo dembidhaaf dalab oo Ilaahay dembidhaaf noo weydii, dunuubanaa dembiyadayada inuu naga dhaafo Ilaahay nooga bari. Innaa kunnaa khaati'iin, innaa annagu kunnaa waxaannu ahaan jirray khaati'iina qaar dembaawsan, qaar dembi ku jira oo dembi u badrheedho ku dhacay ayaannu ahayna Ilaahay noo bari inuu noo dembi dhaafo. Qaala sawfa astakfiru lakum rabbii. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, sawfa astakfiru lakum, wakhti dambaan dembidhaaf idiin weydiin doonaa inuu idiin dembi dhaafo rabbii rabbigay. Wakhti dambaan idinka baryi doonaa Ilaahay inuu idinka idiin dembi dhaafo aan idinka baryi doonaa. Innahu Ilaahay huwa alghafuuru, waa ka dembidhaafka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Yuusuf calayhi asalaatu wasalaam inuu ku yidhi walaaladii, maanta canaan laydin canaananayaa ma jirto. Weliba wuxuu markaa ku sheegay siiqo cumuum ah, canaantaasi ha yaraato ama ha badnaato, innaba wax canaana oo laydin canaanaya ma jirto. Waana siyaqii cumuumka naska ku ahaa ayay ka mid tahay. Wa idaa buniyat maca laa, laa tahriiba calaykum alyawm. Marka innaba canaantii waxba kama soo reebin, xataa qadar yaroo ka mida ma soo reebin. Hadduu yidhi maanta laydinma canaananayana, maalin kalena inaan la canaananayn waa imanaysaa. Waayo cidi xumaanay samaysay haddii lagu canaananayo marka ugu horrayse lala kulmo ayaa ansab u ah in lagu canaanto. Hadduu wakhtigaaba ku canaanan waayey oo madinata tasriib ah wakhtigii loo filaanka u ahaa canaanta, maalin kale inaanu ku canaananayna waa calaa sabiili alawlaa waalaxraa, waa sida mudnaanshaha badan ee dhowaanshaha badan. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye la dulqaato, la sabro. Waxaa laga qaadanayaa cidda kugu geftaa in waxa weeye dembigii markaad xasuusiso dabadeed ka badan intaa inaad u dhaafanoo ku tiqtiqsan. Yaa dadka qaarkood ilaa qofka ay u naqaan oo haragga ka siibaan, waxaa laga yaabaa inay ka tegin qofkii oo meyd ah, manjasuux ah, aan waxba la noolayn, ayaa laga yaabaa hadhow deed inuu wax siiyo. Yaa haragguu ka siibaya. Erayga tasriib culammadu waxay yidhahdaan sarbi waxaa la yidhaahdaa xaydha yar ee khafiifka ah baa la yidhaahdaa, aljildu araqiiq, bimacnaa xuub yar baa saaran ee xaydha. Haddaa canaanta xaggay uga shaqo leedahay, bimacnaa qofka marka tajliid lagu samaynayo la garaacayo haraggiisii baa la dhaawacayaa, soo ma? Ruuxii haddaba marka la canaananayo waxaa la dhaawacayaa cirdigiisii iyo sharaftiisii, kaannahu in haragga laga siibayo. Laa tasriiba calaykum alyawm. Markaa sabirka iyo dulqaadkaa laga qaadanaya in ciddii kugu xadgudubtaa aan loo naqin, haddii la xasuusiyo dembiga bes intaa aan loo dhaafo. Wa acrada can bacdin. Nebi Maxamed maxaa laynoogu sifeeyey? Khabarkii ay sameeyeen waxna waa u sheegay, waxna waa ka jeestay, laakiin kuma samayn istiqsaa. Wa acrada can bacd. Halkana dembigii waa xasuusiyey, hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun, oo weliba markaa uu jahli ku sifeeyey wakhtigaas ay u qaadan karaan nooc cudriya inay tahay. Laakiin wuxuu markaa ugu gebagabeeyey, Ilaahayna waa noo nicmeeyey, khayrka iyo wanaagga aanu la nimi baanu taa ku gaadhnay, kaannahu leeyahay khayrkaa la kaalaya si aa wanaagyada u gaadhaan. Markay yidhaahdeen Ilaahay baa ku fadilayna, wuxuu ku yidhi wax canaanay maanta ma jirto, innaba idima canaananayo. Yakfir allaahu lakum. Dembidhaaf inuu Ilaahay uga baryo yagaan ka dalbin ayuu Ilaahay uga baryey. Yakfir allaahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Aabbahood markay ka baryayaan oo weydiisanayaan inuu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo uga baryo, wuxuu odhanayaa sawfa astakfiru lakum rabbii. Saas aawadeed waxaa laga soo wariyey taabiciinta qaar Inay yidhaahdeen talabu alxaajaati min alshabaabi ashalu min talabiha min ashuyuukh. Danaha in la weydiisto laga dalbo dhallinyarada way ka sahlantao waa ka fududdahay odayaasha in laga dalbo. Oday haddii wax la weydiisto waxaa laga yaaba inu wax dibdhigo, bal waynu eegi doonnaa. Laakiin dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inay dedejiyaan. Taabiciinta qaar baa saa cabbiray. Culamada qaar waxay yidhaahdeen wuxuu u dibdhigay saynu dibba ka sheegi doonno wakhti wakhtulijaaba buu doonayay inuu ku beego. Waynu arki doonnaa insha allah. Ikhwatu Yuusuf waxay u sheegeen Yuusuf aabbahood inuu siduu u ooyaayey indhihii ay isbeddeleen oo indhabeelay, indhihii caddaadeen. Dabeedna wuxuu idhi qamiiskaygan qaada, marka ugu horraysaa la kulantaan wejiga kaga tuura. Indhihii waa u soo noqonayaan, mid indhaqaba ayuu noqonaya. Qamiisku muxuu ahaa? Culamada qaar waxay yidhahdeen qamiisku wuxuu ahaa qamiiskii Ibraahim sitay markii dabka lagu tuuray oo layska soo dhexlaayey ilaa markii dambe Yuusuf uu Yacquub u geliyey jacaylku jeclaa daraaddeed. Waxaanu amray inay soo wada guuraan oo ehelkoodoo dhan ay soo wada kaxeeyaan oo halkan Masar ay ugu yimaadaan. Gaadiidkii markay baxeen iyo ikhwatu Yuusuf oo la socda ayaa culammadu waxay yidhaahdeen dabayl riixu saba ayaa soo martay, udgoonkii u lahaa qamiiskaasi u lahaa ayaa dabayshaasi qaadday. Yacquub oo halkiisii jooga gurigiisii baa raa'ixadii ugu tagtay. Shay cajiiba. Dabeedna wuxuu yidhi carfigii iyo udgoonkii Yuusuf baan dareemayaa, yacanii urtii udgoonayd ee Yuusuf lahaa ayaan markaa helayaa. Haddii aydaan markaa lahayn odaygu waa kharfayna waa iga rumaysan lahaydeen warkaa. Waxay yidhahdeen waxaad ku sugan tahay khaladkaagii hore xagga ra'yiga baad weli ku jirtaa bay yidhahdeen. Masaafo badan buu markan u jiraan. Waa shay cajiib ah in masaafadaas yacni raa'ixadu ka gaadho, laakiin waxaa dhici karta meelo ka fogba in calaa sabiil karaama raa'ixada looga helo waa dhici kartaa. Muxuu saxaabigu yidhi? Wallahi innii la ajidu riixa aljannati min duuni Uxud. Ghaswatu Uxud markay dhacaysay saxaabigii ansaarta ahaa waxa uu yidhi jannadii waxaan ka urinayaa Uxud sokadeedaan ka urinayaa, wallaanu arrinkaa ku maray inay jannadii u urayso. Dabeed halkiibuu dagaalamay, xabado timiroo loo dhiibo yaro qaatay. Dabeedna wuxuu yidhi inta markaa timirta aan cunayaa wakhti dheer waa daadiyey. Cadowgu seefta la dhex galay. Siduu waxa weeye markaa cadowga ula dhex galaayey bay iyaguna markaa waxaweye ku miiseen. Dabeed waxay noqotay inay markaa sidaa ku dilaan ilaa la garan waayey qofkuu yahay. Yacani waxa ay la dhaceen oo waran iyo seef ah daraaddeed shakhsiguu yahay waa la garan waayey. Markii dambe walaashii baa garatay oo farihiisu siday ahaayeen bay ku garatay. Waxaa laga tiriyey dhowr iyo 80 nabar baa laga tiriyey. Almuhim, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markii bushaareeyihii u yimi, waa walaalihii Yuusuf mid ka mida, qamiiskii dhiigga beenbeentaa la soo mariyey ninkii markii hore u keenay Yacquub ayaa wuxuu yidhi war markii hore anaa kaga nixiyo qamiiskii u geeyey waxaynu soo marinnaye ii dhiiba iminkan anigu aan kaga farxiye. Kii baa loo dhiibay. Markuu u yimi isagaa wejiga kaga tuuray, markaasaa indhihii u soo noqdeen. Inay indhuhu u soo noqonayaan marka qamiiskaa lagu tuuro wuxuu ku ogaaday biwaxyin min allah, waxyi Ilaahay buu ku ogaaday. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi alam aqul lakum innii aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay ikhwatu Yuusuf ku yidhaahdeen aabbahood Ilaahay dembidhaaf nooga bari, waxaannu ahayn qaar dembaabay ee Ilaahay dembidhaaf noo weydiiyo nooga bari. Way ictiraafeen oo waa qirteen dembigoodii. Aabbahoodna waxay weydiisanayaan inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryo. Aabbahood wuxuu ugu jawaabay wakhti dambaan Ilaahay dembidhaaf idinka baryayaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ugu dibdhigaayey jawfu leyl alaakhir, wakhtiga soo dhowaadka ayuu doonayay inuu la beegsado oo wakhtigaa dembidhaafka Ilaahay uga baryo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen wuxuu ugu dibdhigaayey Yuusuf inuu cafiyo, oo maadaama dembi gaara isaga ka galeen, dee dhaafitaanka dembiga laga dhaafayo waxaa u sharti ah inay isagii ka xalaashadaan oo cafigu ka helaan. Awjuh noocaasay culammadu sheegeen.
Allah wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Yuusuf, laa tahriiba, canaani ma ahaan, calaykum korkiinna mid ku sugan ma ahaan, alyawma maantadan kuma sugna korkiinna. Khabarkii wuxuu noqonayaa calaykum, bimacnaa istiqraarka ku camalfalaya ayuu noqonayaa. Laakiin waxay yidhahdaan jaarkiiyo majruurka ayaa khabarkii u dhacayaa bay yidhaahdaan, laakiin xaqiiqatan wuxuu u dhacayaa mutacallaqeeda. Alyawma istiqraarkaasay ku tacalluqaysa iyaduna. Laa tasriiba mustaqirun calaykum alyawma, canaani korkiinna kuma sugna, maanta kuma sugna. Marka alyawmana waxay noqonaysaa khabar labaad oo istiqraar kale loo qadarayo, oo la yidhaha waa khabarun bacda alkhabari, waa weji. Ama la yidhahdo mustaqiruntaa labadaba ku wada tacalluqi karta, oo iyaduna waa weji, iyadaana sahlan. Weji saddexaad waxay culammada qaar banneeyeen in la yidhaahdo yakfir allaahu lakum baa ku camal falaysa oo ay daraf u tahay. Taa macnaheeduna waxay noqonaysaa alyawma yakfir allaahu lakum, ilaahay hadiin dembi dhaafo maanta. Saasaa markaana macnuhu dhacaya. Qoraada badankoodu waxay isku taageen alyawmay isku taageen, wa calaykum iskumay taagin. Saas aawoodee xagga hore in la raaciyo ayaa fiican. Waxaan iyadu suuroobayn bay yidhaahdeen culammadu tasriibku inuu ku camal falo alyawma, oo la yidhaahdo canaan maanta laydin canaantaa oo masdarku ku camal falayo darafka, calaykum korkiinna kuma sugnaa. Waayo hadday sidaa noqon lahayd bay yidhaahdeen lama bineeyeen ee wuxuu noqon lahaa shabiih bilmudaaf. Isimkuna shabiih bilmudaaf hadduu yahay mabni lagama dhigo. Marka sidaas aawadeed wejiga noocaasi isagu ma suuroobayo. Laa tahriiba calaykum, laa tahriiba canaani calaykum korkiinna kuma sugna, ay mustaqirun calaykum. Alyawma maantadan korkiinna kuma sugna. Yakfir allaahu, ilaahay waa dhaafayaa, yacnii ha dhaafo, lakum idinka ha idin dhaafo dembiga. Wa huwa arxamu araaximiin, wa huwa ilaahay arxamu araaximiin, cid naxariisata waa kii ugu raxmadda badnaa ee ugu naxariista badnaa. Ducooyinka in asmaada ilaahay lagu khatimaa waxay noqonaysaa min baabi tawasul biasmaa'i illaahi alxusnaa, tawasul ilaahay magacyadiisa wanaagga badan lagu tawasulayo ayay noqonaysaa. Idhabuu biqamiisii haada, idhabuu biqamiisii, la taga qamiiskayga, haadaa kan ah, fa alquuhu ku tuura, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa ku tuura. Ya'ti wuxuu iman basiiran, xaaluu indhaqabo ayuu iman. Ama ya'ti ay yasir wuxuu noqon basiiran, mid indhaqabo ayuu noqon. Oo la yidhaahdo yasir baa la tadmiiniyey, ya'ti waxaa la tadmiiniyey yasir. Wa'tuunii biahlikum, la kaalaya ehelkiinna la kaalayoo keena, yacani dumarkiinna iyo carruurtiinna iyo waxaba soo wada kaxeeya, ajmaciina idilkiin wada keena. Walammaa fasalat ilciiru, markii gaadiidkii baxay oo Masar ka baxay, qaala abuuhum, wuxuu yidhi aabbahood Yacquub ahaa, innii anigu la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusuf, yacni urtii Yuusuf, bimacnaa raa'ixadii iyo udgoonkii Yuusuf ayaan helayaa, yacni qamiiskii Yuusuf, yacni udgoonkiisii baan helayaa. Lowlaa an tufanniduun, ay lowlaa tafniidukum lii mawjuudun lasaddaqtumuunii, inaa kharaf ii nisbaynaysaan iyo asaasaq haddaynay ahaan lahayn mid jirta, lasaddaqtumuunii waa i rumaysan lahaydeen, warkaa been kumaydaan tiriseen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi ilaahay baannu ku dhaarannaye, innaka adigu la fii dalaalika waxaad ku sugan tahay qaladkaagii. Waxay u jeedaan khalad xagga ra'yiga ah, alqadiimi horreeyaad ku sugan tahay, oo Yuusufaan sooba dhowaan oo aan noolaynba ayaad weli rajaynaysaa inuu ku yimaadaad leedahay hadda raa'ixadiisii baan dareemaya. Falammaa an jaa'a albashiiru, markuu yimi bushaareeyihii, markuu yimi, antani waa masiida litawkiid, alqaahu kaa bushaaraynayaa waa ku tuuray, damiirka haadu qamiiskay u noqonaysa, qamiiskiibuu ku tuuray calaa wajhihi, wejigii Yacquub ama wejigii aabbihii ayuu ku tuuray. Fartadda Ay fasaara wuxuu noqday basiiran mid indhaqaba. Irtadda waxay ka mid tahay min akhawaati kaanay ka mid tahay, iyadu tadmiin ma aha, asaalatan bay u tahay min akhawaati kaana. Fartadda ay fasaara wuxuu noqday basiiran mid indhaqaba ayuu noqday. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, alam aqul lakum miyaanan idinku odhannin innii anigu aclamu waan ogahay min Allaahi xagga Ilaahay waxaan ka ogahay maa laa taclamuun waxaydaan ogayn baan xagga Ilaahay ka ogahay. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana, farajka Ilaahay buu rajaynayey. Marka waxa weeye inuu Ilaahay Yuusuf u soo celinaayo, Yuusuf arkaayo, Yuusufna darajaynayo, taasuu xagga Ilaahay ka ogaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahayow, istakfir lanaa dunuubana, annaga dembidhaaf nooga bari Ilaahay, dunuubanaa dembiyadeeda inuu naga dhaafo Ilaahay nooga bari. Innaa kunnaa khaati'iin, annagu waxaannu ahayn qaar dembaabay ayaannu ahayne, Ilaahay nooga bari inuu noo dembi dhaafo. Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii, wakhti dambaan Ilaahay dembidhaaf idinka baryi doonaa, Rabbigay aan dembidhaaf idin weydiin doonaa. Waxay yidhahdeen culammadu waqta alijaaba ayuu doonayay inuu ku beego, ama cafwiga iyo musaamaxada uu Yuusuf saamaxo ayuu la sugayey. Innahu Ilaahay huwa alghafuuru, waa ka dembidhaafka badan, alraxiimu naxariista badan. Falammaa dakhaluu calaa Yuusuf, markay u soo galeen Yuusuf ay u soo galeen, waa soo guureen iyagoo dhammaan wada socday soo guureen. Yuusuf bay dabeedna u yimaadeen. Markay Yuusuf u soo galeen, aawaa ilayhi abawayh, xaggiisa wuxuu u soo dhoweeyey oo u soo dumay aabbihii iyo hooyadii. Labadiisii aabbe waxaa loo jeedaa aabbihii iyo hooyadii. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf, udkhuluu Misra, gala Masar gala, in shaaa Allaahu aaminiin, xaalaa nabad qabtaan gala oo nabadgelyo ah haysataan, in shaa Allaahu hadduu Ilaahay doono, yacni gala Masar gala idinkoo fayaqaboo Aamina, cidna aan ka baqayn. Wa rafaca abawayhi cala alcarsh, wa rafaca waa kor yeeloo waa saaray abawayhi labadiisa aabbe, bimacnaa waxaa loo jeeda aabbihii hooyadii, wuxuu sare ugu qaadoo saaray cala alcarshi, sariirtii boqornimada. Wa kharruu lahu, waa u dhaceen Yuusuf sujadan, xaalay niyeysan yihiinoo doonayaan inay u sujuudaan ay doonayaan, xaala manwiya. Wa qaala wuxuu uhi yaa abati aabbahayow, haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda ta'wiilkeediiyo tacbiirkeedii weeye, min qablu hore aan ku riyooday, ama min qablu xaal riyadaasi ay ahaatay mid horraysay ay ahaatay, min qabli dalik. Qad jacalaha, xaqiiqee waa ka yeelay riyadaas Rabbii Rabbigay xaqan mid dhabah ayuu Ilaahay ka yeelay. Wa jacala la yhaha bimacnaa sayara, xaqanna la yhaha waa mafcuulkii labaad. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhahdo jacala waa bimacnaa xaqaqa. Marka waxa weeye Rabbigay waa xaqiijiyey riyadaas xaqan, ay taxqiiqan, xaqiijin buu Ilaahay xaqiijiyey, ama dhabayn buu dhabeeyey. Bacdu ahlicilmi u fasiray jacala inay tahay bimacnaa wadacana waa jiraan oo xaqan ka dhigay xaal. Waqad axsana bii id akhrajanii min assijn, waqad axsana bii, Ilaahay waa ii samafalay oo waa ii wanaajiyey, id akhrajanii markuu iga soo saaray min assijni, jeelka uu iga soo bixiyey, wa jaa'a bikum, idinkana uu idin keenay, min albadwi, baadiyihii idinka keenay, min bacdi an nazaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Wuxuu ii samafalay min bacdi an nazaqa ashaytaanu, markuu kharribay shaytaanku ama fasahaadiyey ama waswaasiyey shaytaanku, baynii wa bayna ikhwatii, anigiyo walaaladay dhexdooda markuu isku kaaya diray ee shaytaanku kharribay ama waswaasiyey, intaa dabadeed buu Ilaahay ii samafalo ii wanaajiyey. Ina Rabbii latiifun lima yashaa, ina Rabbii Rabbigay latiifun waa mid markaa u dhimrin badan oo yacni wanaajin badan, limaa yashaau wuxuu doono inuu u dhimriyo oo wanaajiyo Ilaahay waa u dhimrin badiyey. Ama latiifun waa mid u cilmi badan limaa yashaau, waxaa fiican wejiga hore. Latiifun waa mid u dhimrin badan oo u samafalis badan limaa yashaau, yacni wuxuu doono inuu markaa u naxariisto oo u dhimriyo, Ilaahay waa u dhimriyaa, waa u naxariistaa oo waa wanaajiyaa.
Innahu Ilaahay huwa alcaliimu, waa ka cilmiga badane, alxakiimu ee xikmadda badan. Allah wuxuu inoo sheegayaa ikhwatu Yuusuf sidii Yuusuf amray inay soo guuraan oo reerahoodaba soo kaxeeyaan inay yeeleen oo ay dhammaantood soo wada guureen. Dabeedna Yuusuf u yimaadeen. Yuusuf markay u yimaadeen, Yuusuf gaar wuxuu u xurmeeyey aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii hooyadii intuu qaaday buu sariirtii mulkiga ayuu markaa kula fadhiistay, dhinacyadiisa ayuu fadhiisiiyey. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen hooyadii markaa ma noolayn, waana sida agsarku yidhaahdaan, ee habaryartii baa markaa joogtay oo aabbihii uu qabo. Laakiin abaweyn waxaa loogu magacaabayaa min baabi takhliib. Habaryartuna maqaamkii hooyadoo kaley leedahay, alkhaalatu bimansilati alum. Habaryartu maqaamkii hooyaday joogtaa, sida adeerkuba maqaamka aabbaha isu taago. Amaa calimta anna camma arajuli sinwu abiih. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Alkhaalatu bimansilati alum wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay. Ha yeeshee mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdaan hooyadii bay ahayd. Jalaalaynku isagu waa taradudayaayo, wuxuu odhanayaa aabbihii hooyadii bay ahaayeen, abaweyhi aw wa khaalatihi. Wuxuu ku ishaarayaa labada qowlee masalada ku jira, saasuu taradudka uu ugu sameeyey, aanu labada mid u goyn. Laakiin mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen sida Ibnu Jariir atabari, waxay ahayd hooyadii bay ahaydee habaryartii ma ahayn. Waayo Allah wuxuu yidhi aawaa ilayhi abawayh, habaryarna ma sheegin. Daliil caddaynaya in hooyadii markaa aynay noolayn oo habaryartii ay ahaydna ma hayno. Asalna waxa u ah hadalka xaqiiqo, hooyaduna xaqiiq ahaan waxay ugu dhacaysaa tii dhashay bay ku dhacaysaa. Habaryar in hooyo lagu magacaabaana dee majaas bay noqonaysaa. Ashyaada qaarkood innagaa tawdiix ugu sii darnay. Ibnu Kasiirkuna macnahaas uu Ibnu Jariir atabari u gargaaray, Ibnu Isxaaqna uu uga horreeyey, ayuu isaguna doortay. Saas aawadeed qowlka raajixi wuxuu noqonayaa in aabbihii hooyadii ay ahaayeen ee habaryar aynay meesha ku jirin. Wuxuu ku yidhi Masar gala idinkoo ammaan iyo nabadgelyo ku haystooo aan cidnaba ka baqayn, in shaa Allahu gala. Tacliiqa in shaa allahu wuxuu u dhacayaa addukhuul maca alamni, gelitaanka oo nabadgelyana weheliso ayuu u dhacayaa, ee gelis keliya uma dhacayo. Sida loo yidhaahdo irjic saaliman ghaaniman in shaa Allah, noqo adigoo nabad qaba oo soo faa'iido oo soo khaniimaysto, khaniimo soo helay, insha Allahu soo noqo. Loogama jeedo noqodka keliya in tacliiqa mashii'ada lagu xidhayo, ee wuxuu u dhacayaa iyadoo sifadaana aad ku sugan tahay, yacni soo noqo. Sida cid baa lagu yidhi irjic ilayna saaliman ghaaniman in shaa Allah. Wuxuu saaray aabbihii hooyadii carshiga ayuu saaray, ay kula fadhiisteen. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihiiba, 11kii walaalihii ahaaba, dhammaantood waa u wada sujuudeen. Haddaba sujuuddu noocee ay ahayd? Ma sujuud yacni sujuudu inxinaa miyay ahayd oo madaxa la yaro foorarinayo, mise waxay ahayd sujuud wejiga dhulka la dhigayo? Ahlucilmiga qaarkood waxay ahayd sujuudu inxinaa, madaxa inay yaro foorarinayaan oo sujuud madax foorarinay ahayd ee wejiga dhulka lama dhigayn. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen sujuuddani waxay ahayd sujuud wejiga dhulka la dhigayo. Taana dadka qaarkood waxaa ku soo dhacaya nooc ishkaal ah. Waa midda koowaadee waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan oo sujuudda wejiga dhulka la dhigayo cibaado maadaamay tahay, diimaha nebiyaduna ay tawxiidka ka sinnaayeen oo isku mid ka ahaayeen, sujuudda Ilaahay cidaan ahayn loo sujuudaana ay tahay shirki ay tahay, sidee loogu sujuudayey? Sidayse shareecada ugu bannaanaatay sujuud ligayr illah? Culamada qaarkood taa waxay dooneen inay kaga jawaabaan sujuudda Ilaahay baa loo sujuudayey, laakiin sababta lagu sujuudayey ayaa waxay ahayd Yuusuf daraaddii, Yuusuf helitaanka la helay. Markaa sida sujuudu shukrigaba marka nicma ruuxa ku cusboonaato loo sujuudo, laakiin Allah loo sujuudaayo, sujuuddu Allah u dhacayso, noocaasoo kaley ahayd.
Taas culamada qaar waxay leeyihiin daahir kuma ahoo lama odhan Allah bay u sujuudeene wakharuu lahu sujada, damiirkuna wuxuu u noqonayaa ilaa aqrabi madkuur. Waxaana la soo sheegay Yuusuf baa la soo sheegay, oo damaa'irta kale halkay u noqonayaan buu isaguna u noqonayaa. Waxaa ka horraysa wa rafaca abawayhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujadan baa la yidhi. Marjica damiirkuna inuu isku meel u noqonayo ayaa adharoo soo degdegaysa. Calaa kulli xaal, bacdi yidhi qibluu ahaa markaa Yuusuf, laakiin Allah bay u sujuudayeenna waa jira. Calaa kulli xaal, sida saxiixa ah sujuuddani waa sujuud yacni loo sujuudaayey Yuusuf loo sujuudayey. Ra'aytuhum lii saajidiin, waynagii ku soo marray awalka suuradda. Allah bay u sujuudayeen lama odhan, ee waxaan arkay buu yidhi iyagoo aniga ii sujuudaya ayaan arkay buu yidhi. Marka khuruur baana laynoo sheegay, inxinaagana wax khuruuri kuma jiro, dhicis la dhacaya kuma jirto. Wa kharuu lahu sujadan, markaa sujuud yacni wejiga dhulka la dhigayo inay ahayd baa lagu xambaaraya. Sharaa'icdii horena waxaa ku bannaanayd sujuud Ilaahay khayrkii loo sujuudo oo taxiyo yacni looga jeedo iyo takriim, sharfis la sharfaayo iyo salaan la salaamayo looga jeedo, laakiin cibaade lagu caabudayo aan looga jeedin. Marka tanna noocaasay ahayd, sidii malaa'igtaba loo amray inay u sujuudaan Aadam oo kalay noqonaysa. Sharaa'icdii hore shay ku bannaanaa ayaa dhici karta shareecadeenna inuu xaaraan ku noqdo. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Sharaa'icduna axkaamaha qaarkood waa ku kala duwan tahay. Sujuud cibaado Ilaahay khayrkii la caabudayaa marnaba shareeca kuma bannaanayn, shariica min asharaa'ic. Laakiin cibaada ligayr illah waxay noqonaysaa markaan idan Ilaahay loo hayn. Culamada qaarkood markay tacriifka cibaadada sheegayaan waxay taxqiijiyeen cibaadada in la yidhaahdo waa khuduucun qalbiyun yutlabu bihi nafcun ghaybiyun. Yacni waxa weeye cibaadada Ilaahay khayrkii la caabudayaa waa khuduuc qalbi ah oo lagu doonaayo nafci ghaybi ah biduuni idni min Allah. Idan Ilaahay haddaan loo haysan wuxuu noqonayaa shirki. Biidni min Allah hadday tahayna waa cibaada lilah. Marka waxaa kala saaraya inay cibaada lilah tahay iyo inay cibaada ligayr illah tahay. Marna bisultaan min Allah baa loo hayaa, marna bisultaan min Allahi looma hayo. Marka Aadam inay malaa'igtu u sujuudaan idan Ilaahay bay ku dhacday. Saas aawadeed waxay noqonaysaa xaqiiqatan Aadam ha lagu sharfaye waa cibaada lilaah. Shareecada markaa Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusufna maadaama sujuuddani ku bannaanayd idan Ilaahay bay ku dhacaysay. Mar hadday idan Ilaahay ku dhacaysayna ma noqonayso cibaada ligayr illaah. Marka waxay soo gelaysaa un axkaamtii sharaa'icdu isku khilaafsanayd ayuunbay soo gelaysa. Yacni ashyaada shareecadu isku khilaafsanayd ee ku kala duwanayd ayay soo gelaysa. Shareecadeenna kuma bannaana in innaba cid makhluuqa loo sujuudaa kuma bannaana ayankan. Waxaa dhacday in Mucaad ibnu Jabal nabiga sala allahu alayh wasalam uu u sujuuday. Dabeedna uu yidhi: maa haada ya Mucaad? Mucaadow, tani waa maxay? Dabeedna Mucaad wuxuu yidhi: waxaan arkay qolada kiristaanka oo wadaadadooda bababka ah u sujuudaya, dee adaa u xaqnimo badan in lagu sujuudo. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam Ilaahay cidaan ahay in loo sujuudaa inayna bannaanayn. Waxaanuu yidhi: walow kuntu aamiran an yasjuda axadun liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha licidami xaqihi calayha. Haddaan amri lahaa in ruux ruux u sujuudo, waxaan amri lahaa gabadhu ama haweenaydu inay ninkeeda u sujuuddaan amri lahaa. Ee waxaanan marka horeba amrayn shakhsi makhluuqa in loo sujuudaanan amrayn. Ya, laakiin haddii ay dhici lahayd fardan wa taqdiiran in ruux loo sujuudo inaan amraa, hadday dhici lahayd haweenaydu inay ninkeeda u sujuuddaan amri lahaa licidami xaqihi calayha, weynaanshaha xaqa uu ku leeyahay ninkaasi gabadha uu ku leeyahay weynaanta uu weyn yahay daraaddeed. Saas aawadeed gabadhu xaqa Ilaahay ma gudan karto ilaa xaqa ninkeeda ay gudato. Hadday xaqa ninkeeda gudan weydana xaqii Ilaahay may gudan, sida adiladu sheegaysa. Xaqa markaa ninkeeduna waa kaga weyn yahay xaqa labadeeda waalid, sida shareecada ku sugan. Xaqa labada waalid iyo xaqa markaysagaa ninka gabadha waxaa ku weynaansho badan xaqa ninkeeda ku weyn, sharciga sida ku sugan sidaas weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.